Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ceebtii weynayd ee ku dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud maantay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, warbaahintiinnii aan laydinka lahayn SMC oo xaqsoorka mar walba warka aad uga heshaan. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda marti uu ku ahaa, waxaa meeshaasi uu kaga qayb galay xaflad ciidamada Soomaaliya meesha ku sugnaa shahaado lagu guddoonsiinayey kuwa kaalimaha koobaad galay. Haddaba ee wiilka aad aragtaan hadda madaxweynaha uu la taagan yahay oo sarkaalka ah oo duuliyo sare qaranka Soomaaliyeed loo tababaray, madaxweynaha Soomaaliya wiil isagu ku qabiil ah, Abgaal marka laga yimaado Wacaysle ah oo Cali Gaaf ay wada yihiin oo weliba Yabadhaal ay isku yihiin, ayuu ku soo qortay Villa Soomaaliya in kaalinta koobaad uu ka galay, bilad sharafna lagu guddoonsiiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasoo uu ka been sheegay sida Soomaalida oo dhan ay wada aragtay iyo xitaa Carabta. Wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Xasan oo Cali Gaaf u dhashay, Yabadhaal Cali Gaaf oo Wacaysle ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku soo qortay beejka ama bogga Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, ma arkayse uu ku sheegay in wiilkaasi Cabdulaahi Xuseen Xasan la yidhaahdo uu kaalinta koobaad ka galay, amiirka Qatarna uu guddoonsiiyey shahaado sharaf ama bilad sharaf. Laakiin been bay ahayd. Waxaa kaalinta koobaad galay wiilkan hadda aad u jeedaan, Siciid Cali Cabdulaahi lagu magacaabo ayaa kaalinta koobaad galay oo u dhashay beesha Daarood, laakiin aqoontiisii meesha gaarsiisay oo weliba gobolka Sanaag ka soo jeeda oo ma arkayse macnihii Warsangeli inuu yahay la sheego. Haddaba wiilkan Siciid Cali Cabdulaahi waxaa lagu soo qoray laguna baahiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka Qatar, telefishanka, idaacadda maqalka iyo muuqaalka Qatar ay ugu horeyso. Waxaa la soo dhigay amiirka Qatar oo wiilkan bilad guddoonsiinaya bacdama kaalinta koowaad uu galay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad daraaddeed xafiiskiisii madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaali iyo dunida oo dhan ay eeganayeen wuxuu ku soo qortay in adeerkiisii oo la sheegay xeradaasi dadka ku jiray inuu ahaa ninka ugu damiinsan dhanka tababarka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii baraha bulshada aan soo fadhiisannay, isla markaasna yacni aanu sheegnay qabyaaladda uu sameeyey masaa ee Qatar amiirkii dhammaana la ceebaynayo, yacni amiirkii wiilka aad aragtaan Siciid Cali Cabdulaahi biladii uu siiyey telefishankiisii laga baahiyey kaalinta koowaad ka galay tababarka, macnihii cagsigana madaxweynihii Soomaaliya in madaxtooyada qaranka ma arkayse uu ku baahiyey Villa Soomaaliya bogga in wiil ilma adeere ay yihiin aan kaalin koobaad galin, uu ku soo qoray in kaalin koobaad uu galay, islamarkaana amiirka dalka Qatar uu guddoonsiiyey bilad sharaf. Taasi markii macnihii ay dhacday ceebtaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay oo la isqabqabsaday oo Carabtii loo turjumay, Xasan waxa uu sameeyey iyo ma arkayse macnihii waxa uu durbo ka saaray bogga Villa Soomaaliya. Waxa uu ka saaray Cabdulaahi Xuseen Xasan ayuu ka saaray, wuxuuna soo geliyey uu yidhi ma arkayse khalad baa dhacay, hadda ayaan dib u saxaynaa. Isla markiina Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda sidaad aragtaan Uu dib u soo baahiyey haddana, ma arkayse, sawirka duuliyihii sare Siciid Cali Cabdulaahi oo isagoo macnihii maanta taagnaa markii bilad sharafta la siinayey taagnaa, macnihii inkiray in adeerkiisii ku soo qortay bogga madaxtooyada qaranka Soomaaliya, isagoo Daarood nacayb iyo qabyaalad daraaddeed sidaasuu u samaynayo. Haddaba ceebtan ayaa waxay qabsatay dunida oo dhan, waxaana hadda laga faalloonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliya, qabyaaladiis heerka ay gaarsiisan tahay, iyadoo qadariyiintuna ayba la yaabeen amiirkii dhammaa ee, ma arkayse, Xasan Sheekh martigeliyey oo ciidanka u tababarayay, carruurtii meesha lagu xareeyey aqoontoodu gaarsiisay, imtixaan laga qaaday, kaalinta koowaad qofkii galay. Haddee qof walba aqoontiisaa meel geysay, nasiibkiisii iyo aqoontiisii nin Daarooda uu noqday. Daarood nacayb daraaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xafiiska Villa Soomaaliya, qeybta warbaahinta Villa Soomaaliya loo yaqaano, wuxuu ku soo baahiyey ina adeerkiisi oo dadka ugu damiinsan ee ciidamadii meesha joogay ka midka ahaa, sida la sheegay. Haddaba ceebtaasi ayaa shanta qaaroodood wareegaysa. Haddaad ogeydeen daraad Xasan Sheekh Maxamuud in wiilkiisii uu Turkiya macnihii aan saaxiiba nahay ama walaalo nahay uu wax ku dilay, haddana macnihii musuq maasuq uu u farageliyey, haddana ma arkayse macnihii dowladdii qoyskiisii uu ka wada dhigay, waxaasoo dhan haddaad ogeydeen, xisaabtan caawa waa midda ugu daran. Dal aad marti ku tahay oo ciidankaa kuu tababaray, lacag aa ka rabtid, ii gurma aad leedahay, Etoobiya ma arkaysa ishaynaa, baddeenna iyo gobonimadeenna khatar ku jirta aad leedahay, oo haddana ma arkaysa macnihii qabyaalad daraaddeed cunug dadaalay, wax bartay, oo ma arkaysa macnihii Soomaalidii aad madaxweynaha u ahayd ka midka ah, in madaxweynihii qaranka adigoo ah in adeerkaagii aan waxba goynin, biladaasna aan helin, yacni inaad ku soo qorato boggii qaranka Soomaaliya, Soomaali wada lahayd, dunida ay daawanaysay, nasiib darro weyn bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud cawada ceebtaasaa ku habsatay. Si ceebtaasi uu u saxa markaasi wuxuu durba raadiyey in ma arkaysa macnihii haddana isla soo sawiro wiilkii hadda dhow isla soo sawiray, ma arkayse macnihii hadda ayaa lasoo dhigay Villa Soomaaliya, sida aad arkaysaan hadda sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkii biladda macnihii rasmiga la siiyey, wiilkii rasmiga ee biladda la siiyey ee ma arkayse awal uu xaqiray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana dhihi karnaa waana nasiib darradii ugu weynayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhacday, ku dhaqaaqay, waana ceeb malaayiinta Soomaaliyeed, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyeba cawada ay dusha ka saaran tahay. Maxaa yeelay Qatar waxay leedahay idaacadaha ugu afka dheer adduunyada, Aljasiira kanaal la yidhaahdo oo aad loo wada yaqaano, oo af Ingiriisi iyo af Carabi labadaba wararka macnihii kusoo tabiya, maqal iyo muuqaal iyo qoraal bay leedahay. Waxaa weeye qoraaladeedu iyo telefishankeeda meel dheer buu gaaraa. Marka Aljasiira oo macnihii warbaahintii caalamka la daawanayay ka midka ah, yacni dad leh ceebta intaasi la eg haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacday, intee in la eg baa adduunyada aad moodaa in ma arkaysa warkaasi uu faafayo, isagoo af walba lagu qoraayo ceebta madaxweynaha Soomaaliya uu dhigay qabyaalo daraaddeed. Dad aan durbanna baran lahayn ayuu si fudud noo baray ama uu noo barayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan nahay gunteen hoose, qabyaaladeenna meeshay gaarsiisan tahay ayuuna baray, adduunyadana baray. Marka si kastoo ay ahaataba, ceebtaasi iyadana waa hadalhaynta ugu weyn. Hadalhaynta ugu weyn ee kalena waxaa weeye berri Soomaaliya in intii la yabyabay la kala diro iyo in la isku haayo, labadaa mid unbay noqon doontaa. Labadaasi qodob ayaa Geeska Afrika wararka caawa ugu weyn. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku salliya Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuura.
Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,